Dabcan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan idinla socodsiin doona anigoo Cabdinaasir Daahir Sabriye. Barnaamijka Rabbi hadduu qadaro waxaan ku hegi doonaa maleeshiyaadka naf iyo nolodiidka Al-Shabaab Alqaacida ee khawaarijta ah. Waxay wax badanba ku shaqaystaan magaca dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay hadda qaati ka taagan yihiin islamarkaana ay dhibaato ku qabaan, ay dhibaato ku wajaheen magacaas iyo isticmaalkiisii. Waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed oo quwad u adeegsanaya kooxdaas ka dulqaadan xilligan. Haddaba waxaan barnaamijka ku doonaa mawduucaas iyo dhibaatooyinkii jabkii ugu dambeeyey maleeshiyaadka kooxdaasi soo gaaray iyo dilalka dhexdooda isku geysanayaan kooxda Daacish iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida. Waxaana qodobkaasi igala qaybgali doonaa Cumar Maxamed Abu Ayaan oo stuudiyaha ila jooga. Waan soo dhabeynaa mar kale. Waxaan sidoo kale barnaamijka Rabbi hadduu qadaro ku eegi doonaa maxaa ka cusub dalka Turkiga, xaaladda hadda waa sidee, natiijada iyo doorashada iyo maxaa hadda ka soconaya Istanbul iyo Ankara iyo magaalooyinka waaweyn dalka Turkiga ayaan barnaamijka uga doona. Waxaana hadda Skype-ka ku jiro marti ee barnaamijka kala qaybgeli doonta oo qaarkood ay ka hadli doonaan arrinta la xiriirta Turkiga iyo sidoo kale doorashooyinkooda oo goor la filayo in lagu dhawaaqo natiijada 75% ilaa 70 natiijada la xiriirta qofka kooxda guuleysata ama qofka madaxweynaha wadanka ka noqon doona ee soo socda. Waxaana barnaamijka qaybta Skype-ka ku jira Daahir Jabshe oo Jarmalka jooga, islamarkaana aan falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda, oo qodobka maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab Alqaacida nagala qaybgeli doono, iyo Ustaad Cabdicasiis Ibraahim oo asana ah bare stratejiga ama qaybsamaha arrimaha waxbarashada ee safaaradda Turkiga ee dalkeena Soomaaliya ayaa barnaamijka marti u ah. Anigoo Cabdinaasir waa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Waxaan ku bilaabi doonaana, Rabbi hadduu qadaro, Abu Ayaan oo ila jooga. Abu Ayaan, saa la socoto, sidee khawaarijta waa sidee loo sii xoojin karaa wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida si dagaalka khawaarijta Al-Shabaab Alqaacida loogu guuleysto?
Waxay ila tahay aniga in maxay ahayd dowladda ay marba ay hadda sidaan arkayna ay qaatay tilaabadii koowaad si ay shacabka iyo dowladda iskula shaqeeyaan. Midda ugu horeysa waxaa waaye dowladda waxay haba yaraatee maxay ahaydee waxay diiday in macnaha oo ciidanka ay qori ku taagtaagi karaan shacabkooda. Waxay kaleeto ay soo saartay in qofkii dila qof shacab ah loo qisaasayo, sidii dhacda maro badan. Waxay kaleeto dowladdii ay samaysay, waxay joojisay hubkii badnaa waaweynaa ee magaalooyinka argixinaya iyo dadkii ciidamada hubka tirada badnaa ee jiidka xoog ku furinaya xabadaha ridi jiray. Taana way istaagtay, waa Ilaah maadii. Waxaa marka taasi sababaysaa waxay tahay in dadka maxay shacabka ay arkaan ciidankooda u arkaan inay yihiin ciidan ka shaqaynaya amnigooda iyo maxay ahayd badqabkooda. Waxaa kaleeto loo baahan yahay oo isdhahaya inay ciidanka ay sii badiyaan adeegyada bulshada u sameeyaan, sida fatahaadkii ka dhacay Hiiraan iyo ama Beledweyne. Waxaa arkayna ciidamo badan oo raraaya dadka maxay ahayd caawinayo ayaga maxay dad biyo u aaminaya dadkii barakacay. Taana waxay ku tusinaysaa markay musiibo dhacdo in ciidankii ay u gurmadaan dadkoodii, waxay gelinaysaa in ciidankii lagu kalsoonaado. Ciidanka marka kalsoonida ciidanka oo soo laabanayso ay shacabku u qabaan, taa oo ciidankiina ay sameeyeen wax badan ay sameeyeen oo wanaag ah, ay tusinayaan in ciidankii shacabkooda ay ugu dhimanaya, sida ka dhacday Kaarana arkaysa in ciidamada la geeyey oo ciyaal weeraraha ka celinaya, haddana bulshadoona la kulmayay. Waxaa arkaysaa ciidanka oo haddana qaarkood istaagaya masaajidaha ka istaagaya, u muxaadaraynaya, tusinaya dadka inay dad muslimiin ay yihiin oo u dhimirnaya inuu taagan yihiin. Taas markay dhacday kabacdi waxaa ciidankaasi kalsooni lagu helaya. Markii kalsoonidaasi ay imaado, waxaa waaye waxaa imaanayso maxay in shacabka ay ku kalsoon, waxaa imaanaysa shacabkii inay laga rabaa markaasi, maadaama aan aragnay in ciidanka dhankooda ay wanaag soo sameeyeen, shacabka waxaa la rabaa inay ciidanka caawiyaan, biyaha ka daba qaadaan, xoogta u keenaan, meeshii miino lagu duugay arkayeen ee u sheegaan, in maxay ciidanka ay u arkaan dadkani oo guryahooda ka soo baxay oo raaxada ka soo baxay habeen imaan usoo jeedo, sidii ay dadkani nabadgelyo u heli lahaayeen, dhulalkii ay khawaarijtaysan ugu xoreyn lahayn, si dadkaasi adeegyada loo gaarsiiyo oo dooliga ah ay u baahan yihiin iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo maxay ahaatee wax kasta. Waxaa loo baahan yahay ciidanka marka dadkiina oo shacabkana waxaa looga baahan yahay in ciidankaasi ay kalsoonidaas tusinayo oo horumarkaas sameeyey in iyagana dhankoodii maxay ahaatee garab istaagaan. Waxaa arki jirna waagii hore 2006dii iyo wixii ka horreeyey ciidan sheeganaya kuwa maxay ahayd dadka moobeelada ka dhacay. Hadda waxaa ma jiraan, bal ciidankii waxaa ciidan idib lah oo lasoo tababaray oo akhlaaqda ciidanka leh ka muuqato weeye. Shacabka waxaa loo baahan yahay marka inay la wada shaqeeyaan.
Inay dadkaas u dhimanayeen ay garab istaagaan, in xoog ay siiyaan, in caanaha biyaha ka daba qaadaan, in koodii dhaawaca maxay ahayd ay maxay ahayd dhayaan boogtiisa, in maxay ahayd agoonta ay ka tageen maxay ahayd u garab istaagaan, in ay tusiyaan inay jecel yihiin ciidankooda. Taas ayo waxay sii socon siinaysaa isdhahaya wada shaqaynta ciidanka iyo shacabkooda.
Waa mahadsan tahay Abu Ayaan ayuu ahay kaasi. Waxaan rabaa inaan Daahir Jabshe siiyo markaan. Daahir Jabshe, sidee loo xoojin karaa wada shaqeynta la ogaa in wejiga koowaad ee dagaalka oy maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab, Alqaacida ee khawaarijta ah, iyaga iyo kooxda Daacishba lagu jebiyey awoodda shacabka iyo ciidankii oo iskaashanaya awgeed ah? Sidee wejiga labaad loo sii xoojin karaa ayay kula tahay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda meesha ku jirta iyo telefishinka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo sanad guuradii aan joognaa xukuumadda Soomaaliya ama gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya dib loo doortay. Hambaliyaan leenahay ee 15-kii May ahayd oo isku saabsan ama isku dhex jirabaya dhalinyarta Soomaaliyeed maalintoodii. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa taala, aan u duceyhaynaa dalka Turkiga doorashada ka jirtana dadka aan rabno waa ognahay Ilahay inuu kasoo saaro oo garabkeenna ahaaba. Wadaxaantaas warbixintaasna waa sugaynaaba. Haddaan su-aasha u noqdo, wax badanaa isbedelay ama isbedeli karaba. Sida aan ognahay, dadka Soomaaliyeed waa baraarugeen in Shabaab laga adag yahay 16 sano kadib. In la ogaado in Shabaab laga adag yahan Ilaahay baan ku mahadaynaa iyo madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay asigoon bal joogin in la baroobay, la iskana dhiciyo, la iskana kor qaado. Dadka Soomaaliyeed ama shacabku wax badan ay fahmeen. Waxa ay fahmeenna waxa waaye, waxaad ka garan kartaan degmooyinka Muuse degmo ka mid ah aan gurigaaga bamba ka dhex tuuro iyo ka tuuri maysid ee ay kula qabsatay, la dagaalantay. Dadku sidaas ugu dhiiri karaan. Shabaabna shartoodii badneed aaday u yaraatay, tabaraan u geysa muugiyo run ahaantii sabarkoor iyo ixtiraamkood iyo xishoodkood kuma imaan. Waxaan rabnaa marka horta taas in lasii wado. Gobolka Banaadir aana ka dareemi kartaa ciidamada kheyrka qaba oo aan u duceyna mar kasto. Dadka tobankii dambo nabad ku soomay, nabad ku afuray, nabad ku suxuurtay. Waxaa waa run ahaantii waxay tusee ee sida aanugu bisilnahay ee ninka la yidhaahdo nabadda sidaan u rabno ama aan u fahamnay in Shabaab laga adag yahay. Kheyr Allaha siiyo, waxaa intaas ka shaqeeyay madaxweynaha ku dhiiraday kuna dhawaaqay 30 sano wax aan lagu dhawaaqi karin ama lagu dhiiri karin ku dhawaaqay. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyed wuxuu ka haystaa gacan weyn. Kuwa qurbaha jooga ama aan waddanka joogana duco iyo garab istaag, kuwa gudaha joogana in Shabaab laga adkaaday doona hadda raadinayo meel ay ku arkaan ay ka raadinayaan inta information aan ka hayno. Marka Shabaab waxaan is leenahay gobolkoodii waa dhacay, gurigoodii yaa loogu gala. Marka waxaan rabnaa aan ku dhiirigelinaynaa inay sii labo jabaaraan, meeshay ku arkaan soo sheegaan, meeshay ku arkaan ku dilaan. Marka waxaan is leenahay guushaas waa la gaara.
Dalka Turkiga ayaa markaan jaleeci doonaa dhowaan oo aan weydiin doono xaaladda hadda ay ku sugan yihiin dadka muwaadiniinta Turkiga ku sugan ee codkooda dhiibtay iyo natiijada hadda la filayo, iyadoo 75% wax ka badanba la sugayo in 3 saac wixii ama saacad kadib la filnayo in doorashadaas natiijadooda la heli doono. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan weli ku wada barnaamijka su'aalaha, iyadoo Cabdicasiis Ibraahim oo qadka inoogu jiro oo qaybsamaha safaaradda dhanka waxbarashada ee Soomaaliya ah. Abu Ayman, maxaa laga bartay dagaalkii khawaarijta wejiga koowaad?
Waxaan leeyahay marka ugu horeyso waxaa laga bartay isku duubni iyo isku tashi iyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda, inaan loo baahnayn ciidamo shisheeye ayaa laga bartay. Waxaa laga bartay in dadka Soomaaliyeed ay bisil yihiin, ay rabaan inay iska dulqaadaan nimankan khawaarijta ah oo dhibaatada ku hayay 15 sano wax ka badan, horumarka iyo amniga iyo wax kasta u diiday, ee baadii xoogga ku haysto oo dhaqaalahooda xoog ugu qaadanayaan, gabdhahooda xoog ugu gursanayaan, wiilashooda xoog u askaraynayaan, isla markaana qaraxyo kusoo xirayaan. Marka waxaa laga bartay markii shacabka uu kaco iyo dowladdu isla socoto in dadkani maxay laga adkaan karo. Waan laga adkaaday runtii. Wejiga koowaad wax badan baa dowladda u qabsoontay sidaa ogsoonnahay. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo Mudug iyo Galguduudba, afartaas gobol waxaa aad iyo aad loogu xoreeyey deegaano badan ay ku sugnaayeen 15 sano ka badan. Markii laga xoreynayay waxaa ka xoreynayay shacabkii iyo dowladdu isla socda. Isla markiina deegaan kastoo laga xoreeyo waxaa dowladda ka raacayay shacab badan Oo dowladda garab istaagaya oo dhahaya meelaha kaleeto la weerarayo waan idiin raacaynaa, necab ay u qabaan awgeed. Marka waxaa la arkay in haddii dadkii isku duubnaadaan oo isku tashadaan oo dowladda iyo shacabkeeda isla socda inaan laga adkaa karin, isla markaasina dadkani ay rabaan dowladnimada, ay rabaan inuu bisil yihiin inay dowlad noqdaan. Waxaa laga bartay maxay tahay in laga adkaa karo Al-Shabaab.
Waaya, maxaa isbeddel ah oo ka jira deegaanada laga xoreeyey khawaarijta?
Deegaanada horta khawaarijta laga xoreeyey marka ugu horeyso waxaa maxay ahayd dadkii waxaa la geeyey adeegyadii dowladda ayaa la geeyey. Waxaa la geeyey meelo badan. Waxaa aragtay markay ay khawaarijta kasii bixaysay ceelashooda qarxiyeen. Waxa waaye dadkii waxay rabeen inay biyo la'aan ugu dhintaan, biyo la'aan inay u dhintaan ayay rabeen.
Dugsi la'aan, iskuul la'aan. Nacam.
Way hareereeyeen oo macnaha way go'doomiyeen. Waxay rabeen inay baahi u dhintaan. Isla markaana markii ay dowladda imaaday ceelashii bay dib u dhistay, go'doomintii ayay ka saartay, gurmad deg deg baa loo geeyey, waxay maxay ahayd la sii karo waa la siiyey. Isla markaa ummaddan waxaa lagu soo celiyey deegaankooda iyo guryahooda lagu soo celiyey ee qasab ay ku kala buriyeen ee dheheen mar haddaan baxayno waa qasab inaadna raacdaan oo dowladda halkaa imaanaysa. Isla marka dadku way kusoo laabtay, dowladda waxay ka shaqaysay in dadka guryahooda ay kusoo laabto. Marka adeegyadii ayaa lagu bilaabay oo dowladda ayaa u bilaabatay. Dadka waxaa ka arkaysaa farxadda iyo siday ugu soo laabteen markii ciiddii ahayd, ma arkin oo cayaarahooda dhaqanka ayakoo cayaarayeen oo faraxsan baa arkaysaa. Way buraanburayeen, way maxay shirbayaan oo way dhaanteenayaan oo waxaas dhan waxay ku tusinaysaa dadkani 15 sano ka badan ayaa xoog lagu haystay. Rag maxay ahayd u arkayay maxay ahayd inay yihiin dadkan ay haystaan inay gaalo yihiin oo gaalo raac yihiin oo xoolahooda ay baad ku qaadanayaan oo maxay ahayd wax alla waxay doonaan ay ka sameeyaan. Markii dowladdii ay arkeen beenta u sheegi jireen 15-ka sano propagandadii Alfurqaan iyo Andalus, waxay arkeen dowlad islaam ah, dad muslimiin ah, ciidamo dukanayo, ciidamo u gargaarayo dad walaalahooda ah. Marka waxaa iyo adeegyadii dowladda oo bilaabatay, marka waxaa farxaddii oo bilaabatay ayaan leeyahay.
Waaya, Daar Jabshe, deegaanada laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab Alqaacida qaarkood 15 sana iyo ka badan qaarkood la haystay oo dadkaasi aada u dulmanaayeen, loo dhibaateeyey, ceelashii iskuul la-aan, waxbarasho la-aan, isbitaal la-aan ee halkaasi ka jirtay. Hadda maxaa dowladda la gudboon ayaa leedahay, maadaama dowladdii hadda sanad jirsatay, dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu hogaaminayo oo 15-kii May oo beri ku beegan tahay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dowladda waxaa la gudboon wixii dowlad laga rabi jiraba, dowlad inta laga raba ayaa laga rabaa. Waxa ay ahaydna waa ognahay in dowladnimo dadka la gaarsiiyo ayay u baahan yihiin. Waxaana rabaa si gaara inaan maanta uga hambaliyeeyo. Waxaan arkayay biyo kusoo fatahay Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, oo madaxweynaha Cali Cabdullaahi Guudlaawe uu dhex fadhiyey, Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe uu dhex fadhiyey. Waxaan leenahay sidaasoo kale ayaa laga rabaa in laysugu gurmado madaxda iyo majaho meel kastoo la joogaba in laysugu gurmado dadkaasuna. Waxaan leenahay Ilaahay culayska idin haysta Allah idinka dulqaado. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo 16 sano la diin beena loo sheegay, fikir beena lagu shubay, markii dowladdu tagay inay dowladnimada dareensiiyo. Siday ku dareemi karaanna waxaa waaye in loo tago, lala fadhiisto, waxay tuulo kasta iyo magaalo kasto. Waxaan is leenahay wasiiraa jiro, waxaa jiro dad u qaabisha dowladda ayaa jiro, in la dareensiiyo. Sababtay taa waxaa la dareensiiyey dadkan inay gaalayii kusoo socdo, gaalana la diriraayo ayaa shal loogu sheekeeyey. Sababu 16 sano wiil ka jira ee ku dhasha dowlad la'aan ee Shabaab yidhaahdeen ee diinaan tooda ahayn inuu jirin laga dhaadhacsiiyey. Waxaa uu rabaa wax badan maskaxda laga falaasho, wax badan la dareensiiyo, sida haddaba ciidamada u dareensiiyey. Sababtay taa waxaan arkayna ciidamo la dukanaya shacabkii, masaajidada kula dukanaya, wacdinaayo, waaninayo. Waxaana ummadda Soomaaliya 100% waa dad islaama, meel kastay joogaan, loomana kala sheekay karo. Marka dowladda waxaan ka codsaynaa sida ay mucaawanada dhinac ugu wado inay dowladnimada dareensiiso, maamul laga dhiso isbitaallo. Dadku aad u daruufaysan yahay, qawaariijaa gacanta ku haysay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ee ceelkii lagu noolay adduunka nolosha waxaa ugu horreeya biyaha. Ninkii qarax ku xiray ama matoorkii qaatay dadkaas inuu dhinto ayuu ugu talagalay baaba'an. Ilaahay ma dhihin dowlad islaama madaxweyne fahamsan waxay yihiin.
Dhalinyaradii maandooriyaasha isticmaalayay, goobihii lagu isticmaalayay iyo dadkii gadayay iyo dadkii iibsanayaba, maxay ka dhigan yihiin arrintaasi? Maxayna sal ku hayeen in lala dagaalamo gebigood?
Waxaan isleeyahay marka ugu horeyso waa laba arrimood. Waa soo celinta kalsoonida shacabka ah. Markay arkaan shacabkii in dowladoodii ay amni darada iyo waxyaabaha amni darada keenaya sida maandooriyaha iyo ciyaal weero iyo kuwii isbaarada dhiganaya iyo xataa khawaarijtii maxay ahayd baada dadka ka qaadaysay, markii lagu dulqaado dadku waxay xaqiiqsanayaan in dowladdii ay khawaarijta oo dad badan maarkino ay ka dhaadhiciyeen in meeshoodii ayna joogin, isbaaro lagu qaadanin oona dadka lagu dhicinin, oo isla markaas meeshooda meel wanaagsan ay tahay, iyagoo dadka u sameynaya mataqana propagandadaasi in dadkii maxay ka dhigaan meesha dowladda ay joogto meel xun. Marka haddii mar dowladdii naftirkeedii ay ku dhaqaaqday inay ka hortagto waxyaabihii qalqalka iyo amni darada u keenaya shacabka, markaas waxaa dadka kalsooni bay dowladda ku qaadaysaa. Waana la arkaa natiijada, waa la waayay ciyaal weero, isbaaro meel taalo ma leh, maxay ahayd maandooriyihii waa lala dagaalamay. Intii ay dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud oo maxay ahayd ay ku dhawaaqeen inay samayn doonaan, waa samay, waa hirgashay. Marka waxaa imaanaysa tan labaad, marka waxaa dhan ay ka baxaan, qofka uu nafsadiisa iyo maalkiisa uu ammaan u helo, horumar baa imaanayso. Meesha amni lagu helo, horumarka way isdaba socdaan, qofka maalgashi imaanayso. Dadka qurbaha joogo oo ninka hadlaya uu ka mid yahay imaanayo, horumarka imaanayso. Marka waxa waaye waxaan leeyahay dowladda inay ku dhaqaaqdo waxay ahayd arrin geesinimo ahayd, waana ka
Si gaar ah in ciidamada amniga iyo guddoomiyaha gobolka aan ugu hambalyayno sida ay go'aanka u qaateen, madaxweynuhu uu ku amray iyo xukuumadda. Waxaan arkaynaa habeen aan ku faraxsanayn Kaaraan oo midi laga dhaqaaqi waayey, wax kale ra'iisul wasaare habeen xilli dambaa jooga, guddoomiyuhuna la joogo. Aad iyo aad u farxad badan oo qabsoomay sanadka soo kalena wax badanaa qabsoomi doona. Qurba joogtuna sida lagu bartaba sanadkan dhexdiisa, sanadka soo socda waxaad arki doontiin inay idinkaga badan doonto magaalada Muqdisho, ayagoo degaan iyo dadnimo intaba u joogo. Waana ku faraxsan yihiin, waana soo dhaweynayaan. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay guddoomiyaha iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuba.
Loo reebaya waayo. Marka waxaan jaleeci doonaa dalka Turkiga. Waxaa qadka iskabka ku jira aan rabaa in qadka iskabka markaan soo geliyo, hadduu qadka ku jiro, Cabdicasiis Ibraahim oo safaaradda Turkiga.
Waa ku maqlaa aniga.
Cabdicasiis, maxaa ka socda dalka Turkiga? Waa sidee dhaqaaqa iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn?
Way u dhacday, si habsanna way u socotaa. Marka doorashadan waxaa lagu magacaabi karaa dad qarni ah 1923 ilaa 2000 weyn oo khilaafada islaamka hogaamisa Carab iyo Cajamba ilaa muddo 500 sana soo hogaaminaysay, imberatoriyad xukuntay saddexda qaaradood, Asia iyo qaybo Africa ka mid ah iyo qaybo Yurub ka mid ah ayay xukumaysay. Marka dagaalkii koowaad ee dunida imberatoriyadaas waxaa lagu jebiyey dagaalkii koowaad ee dunida. Wax allaala wixii dunida hoos imaan hayay, dunida muslimka iyo wadamadii kale kulligood, waxaa weeyaan way ka luntay. Jamhuuriyaddan baana marka ay kusoo koobantay. Laga soo bilaabo waktigaa duruufo adag ayay ku jireen, inqilaabaad caskareed iyo jamhuuriyadda marka la bilaabayba lagu bilaabay in ay tahay diinta islaamka aan shaqo ku lahayn, diinta iyo af carabiga iyo rumuusta islaamka la dagaalamaysa. Jamhuuriyadda yaa ka dhalatay 1900. Dhibaato badan bay soo mareen, duruufo badan bay soo mareen. Kamaal Ataturk waxaa lagu magacaaba muasiskii jamhuuriyaddan. Ilaa laga soo gaarahay 2002-dii juhdi waxay ugu jireen nimada xaggeeda iyo bariga u janjeeray inay soo ceshtaan. Marka halgan dheer bay soo galeen. 1924-kii khilaafada islaamka markii la tuuray kadib, dhaqdhaqaaqyo ayaa bilowday diinta si ma aragtay ruuxi ah iyo si ma aragtay tarbiyada keliya ah dadka ugu sheegahayay, aadna loo cadaadin jiray. Kadibna axzaab baa soo dhalatay, ma aragtay, ugu yeeraysay dadka in asalkii loo laabta. Laakiin waxa ugu mudnaanta ugu badan lahaa wuxuu ahaa, ma aragtay, Muhandis Erbakan, Allah u naxariista, ninkii madaxweynahan Erdogan soo barbaariyey, axzaabtii uu soo aas-aasay ee kala gedisnaa ee ku soo dhammaatay 2002-dii, isaga oo maaragtay afgembiye dhowr soo maray, kadibna jeel loo diray. Ardaydiisi baa marka madaxweynaha maanta jooga Erdogan 2002-da laga bilaaba Xisbul Cadaala Watanmiya xisbiga la yidhaaha ayay sameeyeen. Xisbigaas baana maaragtay 20kii sane lasoo dhaafay waddankan wuxuu u horseeday in dib loo qaabeeya itijaaha waddanka uu yeelanhaya iyo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo horumarka waddanka la gaarsiinhaya iyo mustaqbalka hiigsiga ay leeyihiin. Doorashadan maanta marka waxay ahayd, waxaa la dhihi karaa haddii si nabad ana way ku dhacday, si nabad ee hadda ku dhammaata, madaxweynaha hadda fadhiya, madaxweyne Erdogan, uu ku guuleysta, waxaa la dhihi karaa Turkiya waxay kusii soconaysaa waddadii horumarka 20kii sane lasoo dhaafay ee haysay. Waxay ka baxaysaa wisaayadii ama reer galbeedka ama dowladihii la socday reer galbeedka ay ku hayeen oo wax loo meerinayay. Waxayna horay usii wadaysaa hiigsigeedii ahayd caalamka in ay dowladaha hormuudka ay ku darsantay, aysan noqonin dowlad mutakhalif oo dambayso oo wax loo yeeriyey. Waxaan dhihi karnaa marka doorashadan maanta waa doorasho mafsali ee laba ideolojiya oo kala gedisan, xagga islaamka iyo taariikhdii muxuu ahaa Turkiya ay lahayd soo celinteeda iyo mustaqbal ku dhisan bariga in loo soo jeesta, dunida muslimka in loo soo jeesta, in muxuu ahaa wisaayad iyo wax isumeris aanan la ogolaanin, aragti xambaarsan iyo aragti leh war reer galbeedka calaaqaad fiican baan lahayn, waan ka soo fogaanay, calaaqaadka annaga reer galbeedka aan soo ceshanna, aan muxuu ahaa asalkii 100kii sane lasoo dhaafay, boqolka ku dhowaadka aan ku soconnay oo reer galbeed inaan manduumadaas ka mid nahay ama aan daba soconna aan ku soo laabana. Labadaa ideolojiya horta isdiidan, labadaa ideolojiyana dadka u kala codayn hayaan. Hadda waxaa codkiiba tirintiisibaa hadda socota. Boqolkiiba madaxtooyada markii la fiiriyo doorashadeeda 49 waa la tiriyey. Waxaa hogaaminhaya madaxweyne Erdogan, 52 ayuu ku hogaaminhayaa dhibic 12. Ninka la tartamahaya waxa weeyaan 42 ku dhowaad Ayuu isagana hadda soo marahayaa. Waa doorasho isku lamaan baarlamaanka iyo maaragtay madaxtooyada labadaba ka dhacaysa. Marka baarlamaanka laftigiisana laba taxaaluf weeye, laba isbahaysi baa waddanka ka jira, fardi fardi ma aha. Isbahaysi lagu magacaabo isbahaysiga jamhuurka ama jamaahiirta iyo isbahaysiga shacabka. Isbahaysiga madaxweyne Erdogan xisbigiisa oo xisbi muxaafid ah iyo xisbi qawmi ah, labadaas xisbi iyo axzaab yar yar ah oo iyaga laftigooda muxaafidiin ah ayaa maaragtay taxaaluful jamhuur la yidhaahaa. Waa xisbulxaakimka hadda xukuma. Haddii ay ku guulaystaan baarlamaanka iyo doorashada madaxweyne Erdogan uu ku soo baxa, Turkiya horey bay usii soconaysaa, waxaana la isleeyahay guulo waaweyn inay sii gaari doonta, 10-ka dowladeed ee ugu dhaqaala roon adduunka inay kusoo bixi doonta ayaa la qiyaasayaa. Dhinaca kale hadday u dhacdana, waxaa suurtagal ah in maaragtay culays u yimaada 20-kii sane waxyaalihii lasoo dhisahayey wax badan in maaragtay la isku daya in la hakiya, reer galbeedkana qaabkii hore oola dhaqmi jireen dowlad maaragtay iyaga daba socota inay ka dhigtaan. Markii la fiiriya hadda doorashadan, runtii dunida muslimka aad bay muhiim ugu tahay, dhinaca Turkida iyo dhinaca dunida muslimkaba markii la fiiriyo. Geeska Africa markii la yidhaahana muhiimad weyn bay leedahay. Wadamada Turkiga qarnigan 21aad khudadii ay dejiyeen ba waxay ahayd in taariikhda ay galaan iyaga oo xor ah, wax isumeris ka xor ah, dunida muslimkana inta ugu badan ay saameyn karaan inay saameeyaan. Xisbigan hadda maaragtay AK Party, Xisb Alcadaala Watanmiya xisbiga la yidhaaha, ku-xigeenkiisa wuxuu yidhi 2015-kii waxaan isku daynay inaan annaga badbaadna oo dunidii muslimka la isticmaarsadayna inta ugu badan aan soo badbaadin karna aan isku dayna, laakiin cabsi waxaan qabnaa annagana dagaal xun baa nagu socda, iyagana in ay hoos noo sii jiidahayaan oo dagaalka ay dhinac kaga jiraan baan dareensannahay. Marka waxaad moodaa Turkiga inay ku talagaleen, xataa ha noqoto inay keligood iyaga badbaadaan, horta qarnigan inay iyaga isbadbaadiyaan, dunida muslimkana qaybaha istraatiijiga u ah ay isu maaragtay isla badbaadiyaan. Soomaaliya istraatiijiyad weyn bay ka leeyihiin Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya intaba waa bawaabadii Africa ay ka galaayeen. Sudan baa oo lamid ah. Dhinaca kale markii la fiiriyana wadamada Khaliijka saas oo kale aad bay muhiim ugu yihiin. Marka dunida muslimka xaggeeda, wadamada Turkiga af Turkiga ku hadla sida Azerbaijan iyo Uzbekistan iyo wadamada iyagana aad bay muhiim ugu yihiin mashruucaas. Haddii madaxweyne Erdogan saan la rajaynayana isaga inuu kusoo noqon hayay u badan tahay, horey buu usii soconayaa. Haddii laakiin dhinaca kale ay u dhacdo mashruucaas dhaawac weyn baa soo gaarahaya. Already markii la weydiiyey mucaaradada hadda ninka hogaaminhaya ee madaxweynimada u tartamahaya, tilaabada ugu horeysa aad qaadaysaan maxay tahay, wuxuu ku jawaabay Qatar oo kalena ciidankanaga kala soo noqonaynaa. Haddii hadalla noocaas ah, cabsi badan baa jirta. Waxaa jirta waxyaala saameynhaya doorashadan, dhaqaalaha ugu weyn. Waxaa la yidhi madaxweyne Erdogan yaa la tartamahaya? Markii la isweydiiyey waxaa la yidhi dhaqaalaha la tartamahaya. Dhaqaalaha dhibaato weyn baa soo gaadhay COVID-19 markuu dhacay, kadibna waxaa dhacay dagaalkii Ukraine baa dhacay, isagana culays badan baa soo koray. Waxaa ugu sii darsamay dhulgariir. Daraad baa laga hadlahayay faatuurada ama taklifada maaragtay 100 milyaar oo dollar baa lagu tilmaamay khasaaraha waddanka soo gaaray. Marka manaadiqdaas dhulgariirka uu ka dhacay dhinacay u codayn doonaan, war baa ka jira. Muxuu ahaa dhaqaala daridan waddanka maaragtay soo wajahday oo dadka aadka ay ugu celcelinayaan, maxaa maaragtay saameyn intee la eg baa yeelan doontaa? Factorka kaloo saameyn kara waxa weye dhalinyarada. Ilaa 5 milyan dhalinyaro ka badan baa marka ugu hore codaynaysa. Dhalinyaradaas waxay soo qaangaareen oo ay dhasheen Erdogan oo waddanka haysta. Muxuu ahaa saamaynta ay ku yeelan karaan doorashadan?
Aad u soo mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka dhinaca hadda doorashada maadaama socoto, su-aasha ugu dambeeda weydiina waxay tahay, maadaama si fiican uga soo kabtay, taxliil fiican aadna siisay oo kasoo bilowday mandiqadii bilowgii Turkiga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama hadda doorashadii maanta codbixinta already la bilaabay, saacado kadibna la filayo natiijada doorashada in lagu dhawaaqo oo baarlamaan iyo madaxtooyadaba ay tahay, isku socodka iyo adeegyada bulshada hadda waa sidee, maadaama safaaradda mas-uul ka tirsan aad tahay Soomaaliya, gaar ahaan qaybta waxbarashada, iskuuladii iyo waxbarashadii, jaamacadihii iyo socodka diyaaradihii iyo wadanka guud ahaan waa sidee hadda, maxaa ka jira? Waxaas ma istaagay mase waa socdaan?
Maanta waddanka oo idil doorashuu ku mashquulsan yahay. Annagana safaarad ahaan iyo jaaliyad ahaanba dadka waxaan kula talinay guryahooda inay joogaan, 2 maalmood ka hor inay soo adeegtaan.
Doorashada markay dhammaatay kadib dabaaldegyaa bilaabanaya, kooxana way kolley way ka xanaaqayaan, kooxana maaragtay way u riyaaqayaan. Marka buuqaas inaan la dhex ordin, laga fadhiista magaalooyinka, socdaalka la yareeya. Marka dardaarankanaga saasuu ahaa, ilaa berrito laga gaarahayana saasay u badan tahay in maaragtay dadweynaha aan kula dardaarmayna. Kadibna caawa markay iska dhamaadaan, waddanka waa waddan dimuqraadi ah, wax dhib weyn inuusan dhicin. Waa laga yaabaa kooxa meelo ka buuqbuuqa inay iska jiraan haddii laga badiyo, laakiin wax dhib weyn kama dhacahayo. Marka waa caadi, waa normal, waddanka wax dhiba kama jira, laakiin waxaan rajaynaynaa maaragtay.
Qaybsamaha safaaradda Soomaaliya dhanka waxbarashada ayuu kaasi ahaa oo qadka iskaabka noogu warrameeyey waxyaabihii ugu dambeeyey dalka Turkiga ka soconaya iyo natiijada waxaa laga filan karo dalka Turkiga inay ka dhacaan saacadaha soo aadan, oo natiijada madaxweyne iyo baarlamaanba lagu dhawaaqi doono goordhow insha Allah. Guul ayaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis. Waxaan kusoo laabanayaa martida stuudiyaha iyo Daahir Jabshe oo skype ku jira. Waxaan ku bilaabayaa Abu Ayman, sidee dagaalka lagula jiro khawaariijta ee xagga fikirka u saameeyey dhexdooda?
Marka ugu horeyso, dagaalka oo xagga fikirka ah aad buu u saameeyey. Markii ugu horeysay ee culummada Soomaaliyeed oo dhan iyo firqooyinkooda kala duwan isku imaada Muqdisho, shirki weynaa lagu qabtay, waxay soo saareen Fadwo midaysan ayay soo saareen.
Shir weyn Muqdisho dhacay. Madaxweynaha weliba furay.
Fadwadaas midaysan oo lagu cadaynayo in ay yihiin nimankan khawaarij ay yihiin oo in lala dagaalo ee qasab ay tahay. Taasina waxay dhalisay in iyaga naftirkooda qaar ka mid ah tashuush ay ku furto. Tashuushka ay ku furtay fataawadaas waxay ku tusin kartaa sidai u dhiiranaa jireen markii culummada ay fataawada soo saareen kabacdi uma dhiirano. Dagaaladii iyo dhiirnaantii iyo qaraxyadii iyo maxay ahayd weeraradii isdaba joogga ahaa ee samayn jireen dhan way ka istaageen. La'anna waxaa ku dhacay bahal, waxaa ku dhacday madfac camal baa ku dhacay in dadkii culummada muslimiinta ahay oo Soomaaliya jooga dhammaantood ay si midaysan u dhaheen nimankan waa khawaarij. Waagii hore ma ay dhici jirin. Ta labaad, waxaa jirta kaleeto culummada laga dhex arkayay rag iyaga ka tirsanay sanado badan, bal hogaankooda ahaa oo ka soo baxaya oo isla markaana culummada Soomaaliya dhinaca ka soo raacay oo fataawada dhinaca ka ah. Waxaa kaleeto ay arkeen in dad badan maxay ahaatee Soomaaliyeed ay shacabka ah waxay fahmeen in nimankan ay khawaarij yihiin, isla markaana waxay ogaadeen inay diin xaq ay ku taagneen, bal in la suuliye ee waajib ay tahay. Waxaa kale dhiirinaan ay siisay maxay ahayd ciidankii dowladda oo arkaysa in la dhahay maxay ahayd waxa ku jirtaan waa cibaado weeyaan, ribaad baa ku jirtaan, nimankan jihaad baa kula jirtaan. Isla markaana waxay tusisay dhiirigelin bay siisay ciidamadii, bal waxay tusisay dadkii shacabka ahay ee soo baxeen macuusleyda inay ku dhiirinadaan ee la dagaalamaan. Taa waxay dhexdooda haddana ku salaysay waxay tahay iska shakis baa imaaday, maadaama dadkii oo waagii hore ku dhiirinaya dagaalka ee dagaalka ka gaabinayaan, waxaa imaaday shaki badan ayaa dhexdooda soo kala galay. Waana arkaysaan waxa nabadda la haysto waxaa ka mid ah in iyagii ay noqdeen freeze lagu sameeyey. Macnaha waxaa ku dhacdo qofka markuu shock noqdo ma dhaqdhaqaaqi karo. Markii fataawadii iyo lasoo saaray culimmadii dadkii loo bayaamiyey in nimankan ay diin iyo kitaab Ilaahay u soconan, waxay dadkii marka ayakii naftirkooda waxay ku dhacday shoog ahaan baa ku dhacay oo firfircoonadii hore ma ee laho sidaa ka aragteenba.
Waayahay, haddii uu dagaalka sii socdo, dagaalka lagula jiro khawaariijta, maxaa laga filan karaa oo rajo gelin kara shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka u badan ay kasoo gaarayeen khawaariijta?
Hadduu dagaalkan sii socdo, waa arkaysaan, ama qaybta wejiga labaad oo si fiican loo galo, waxaa laga fili karaa in khawaarijta meesha laga adkaado oo la waayo. Markii khawaarijtu la waayeen waxay tahay guul bay Soomaaliya u tahay, waxayna u horseedaysaa guushaasi barwaaqo iyo nabad iyo shacabka Soomaaliya inay jaanis u helaan in ay soo saartaan kheyraadkooda. Batroolkeena aad aragteen baddeena ku jirta iyo berigeena ku jirta iyo macdantii baa soo saaranayna, uraniumkii wax kastaa soo saaranayna. Isla markaana waxaa ka faa'iidaysanaya kheyraadka badda oo sidoo madaxweynaha uu sheegay in kheyraadka badda laga faa'iidaysan doono. Isla markaana waxaa bilaabanaya tacbashada beerihii ayaa bilaabanaya, oo dhulka ay khawaarijta ay degan yihiin maanta waa dhulkii beeraadka ayay ku jabhadeeyaan si dadkii ay u tabcaan. Marka sidii dadku waa markay ka baxdo meesha dhulkii la tabcanaya, xoolihii baa la dhaqanaya oo la dhoofsanayaa, oo markaasi waxay noqonaysaa meeshan waxay noqonaysaa meel barwaaqo soona beer. Hadda waa laga qaxayaa oo dadkii maxay magafa la isku dhiibayaa, baddaa la marayaa, qaxooti bay noqdeen dadkeeni. Dhalinyarada dhan waxay ku haminayaan mid kasto maad ku guulaysatid maxay ahayd visa ama lootada Maraykanka. Laakiin markii ay ka baxaan meesha oo kheyraadkeeni in lasoo saarna la bilaabo, Waxay dadku dib bay usoo laabanayaan, bal waxay noqon doontaa Soomaaliya, hadduu Ilaah idmo, maxay ahayd meel ayada qaxooti ahaan loo imaado ama loo soo shaqo raadsado ayay noqon doontaa. Marka waxaasoo dhan waxaa naga hortaagan waa nimanka nabadiidka ah ay nuskee qarxinayo oo shacabka gumaadayo oo baada ka qaadanayo inay isku soo socdaan shacabkeena diidan oo wadooyinka dhan isbaaro u dhigtay. Kuwan weeyaan kuwa maxay ahayd ee horumarka waddanka diidan. Marka haddii laga adkaado dagaalka hadduu socdo waa laga adkaan, waa hubaal. Haddii laga adkaadana amni iyo barwaaqa la gaaraya.
Waayahay, muxuu sal ku haya dagaalka Daacish iyo khawaariijta iyo Al-Shabaab u dhexeeya? Maxaase xilligan kusoo beegay?
Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa marka ugu horeyso mid caqiido, mid dhaqaalo, mid siyaasi iyo mid aargoosi ayaan dhahay karaa. Midda caqiido waxaa weeyaan nimankani Daacish ah waa niman iyaga wixii ka soo horay gaalo u yaqaana, xataa nimankii oo ay ka soo farcameen. For example, khawaarijta Daacish waxay ka soo farcameen Al-Shabaab bay ka soo farcameen. Amiirkooda Cabdiqaadir Muumin wuxuu ka tirsanaay Al-Shabaab oo ka tirsanaay. Ragga meesha la jooga dhammaantoodna waxay ka tirsanaay Al-Shabaab bay ka tirsanaay. Al-Shabaab gaduuda camal bay ahaayeen. Isla markaana waxay sameeyeen inay gaalaysiiyeen nimanka ay kasoo tageen oo Al-Shabaabka ah. Al-Shabaabkana naftirkooda waxaa waaye waa khawaarijay dhahaan ama gaalnimay u arkaan, oo ninkay arkaan oo Daacish ah hore ayay ka dilaan. Midda labaad waxaa waaye mid dhaqaalo waaye. Anagaa shirkadaha baadayno iyo anagaa baadayno waa dagaalo badan waxaa ka dhacday, ceelashay isku laayeen, magaalada Muqdisho isku dildileen. Waxay dagaaladaas dhanna wuxuu ku socda waxay tahay anagaa shirkadaha baadayno iyo anagaa shirkadaha baadayno, dhaqaalo ayuu ku socdaa. Waa mid siyaasadeed wuxuu ku socdaa, waa siyaasad laga soo meenguuriyey oo copy and paste ah oo laga keenay maxay ahayd Syria, laga keenay Iraq. Halkaas ayay waxay isku haysteen Alqaa'ido iyo Daacish isku dagaalamaysay. Soomaalidana waxa taqaan wax ma alifaane, waxay soo koobiyaarayeen. Marka xumaatada xaggaas ka jirtay soo koobiyaarayeen, halkaas ayay isku sameeyeen. Waxaa kaloo sii jirta argosina waa jiraa. Nimanka maxay ahaatee Daacisha asalkooda waxay ahaan Al-Shabaab. Al-Shabaab lasoo dhibaateeyey, Al-Shabaab lasoo xirxiray, Al-Shabaab lasoo cunaqabateyey, Al-Shabaab baahi lagu dilay, Al-Shabaab xanaaga ay waay. Waxay markaa care ayay u qabaan Al-Shabaabkii. Sidaa awgeed ayay caradii maxay ahaatay dagaalkooda koowaad waxay saareen ee xoogga ay saareen inay Al-Shabaab la dagaalamaan, ee tirtiraan, ay ka aargoostaan weeyaan. Intaasi ayaa isku bahaysatay ayaan dhihi lahaa.
Waaya, waa ku salaab doonaa gabadhana barnaamij soo xiri doono. Daahir Jabshe ayaan siinayaa hadduu Skype ku jiro. Daahir, ma maqashaa?
Ha, waa ku maqlayaa, ha.
Skype.
Waa ku maqlayaa, ha, Cabdinaasir.
U qaybsamaha waxaa tahay xisbiga UDP ee dalka ama dalalka Yurub oo idil. Waxaa hadda sanad guurada ay tahay sanad guuradii koowaad ee dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo xisbiya waddanka kusoo baxeen, ha yeeshee xisbigaasi madaxweynaha uu jamhuuriyadda uu ka tirsan yahay ayaa Yurub oo u qaabishan tahay. Maxay kaga dhigan tahay sanad kadib xisbiga ahaan?
Waxaan is leeyahay taas maanta shucuurteena dareenkeena lama soo koobi karo. Hadaayana marka horan warkii ku furay waxaan ku yidhi hambalyaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladda Soomaaliyeedba. Wallahi run ahaantii waxaan is leenahay habeenkaa dhalanay noola eg tahay, oo inkastoo maantay dalka iyo dadkaba xisbiyo aan lagu soo bixin, laakiin madaxweynuhu uu ahaa hogaankii xisbiga, dadkii lasoo halgamay garab taagnay waqtiyadii lasoo dhaafaa kamid ahayn. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliya meel kastay joogto waa sanad guuro wacan, hambalya hambalyaan leenahay, gaaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba iyo ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo reer UPD, xisbiga UPD, howlwadeenadii, madaxdii, mujaahidiintii, halgamayaashii. Waxaan rabaa inaan si gaar uga hambaliyeeyo. Mar labaad waxaan sii hambaliyeynayaa waan hambalye gaar u dirayaa xisbiga UPD qaaradda Yurub, anoo ka ah oday ama guddoomiyahoodii ah, aan si gaar uga hambalyeynayaa. Wax badanaan soo marnay, waxaan soo marnana waan ognahay, halgamayaashu way gartaan. Waxaan rabnaa marka maalintiinni waa maalintiinii, waa maalinteennii, waa maalinta ummadda Soomaaliyeed, waa maalin aad iyo aad ugu suntan maalintii isbeddelka dhabow Soomaaliya ka dhacay ayaan isleenahay 15-kii May. Waxaana isleenahay isbeddelkiina caanahoodii waa dhanteen hal sano kadib in Shabaab khawaarijka waddanka laga waayay inta badan 89 tuulo laga qabtay gobolka Banaadir oo ku yahay 90 oo aad iyo aad nadiif u ah. Waxaan rabnaa sanadka dambena wax kalaan sugaynaa. Ana UPD meel kastay joogtaba guri gobonimo ummadda Soomaaliyeedna waa waxaad ku farxdaan. Waxaan raadinayna noocaan u ahaa waana keennay, ka faa'iidaysta insha Allah, garabna istaaga ummadda Soomaaliyeedna. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay ugu dhigan nugushahay inteeda wax fahamsan siday wax u socdaan maantay, laakiin in waxa ah xoogaa siyaasadda dadka ay ka dhexayso Shabaab kubili annagu Soomaaliyeedna ummad Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Markaana Skype-ka inoogu warramayey, aada u mahadsan yahay isaga iyo waa Ustaad Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan oo Skype-kaasna ku jiray. Abu Ayaan, fariinta ugu dambeeda maxay tahay u dirayso dadka Soomaaliyeed iyo kooxda cadowga ee khawaarijta Al-Shabaab iyo midda u diraysay ciidanka Soomaaliyeedba?
Marka ugu horeyso fariinta u diraayo waxay tahay ciidanka baan u dirayaa. Ciidanka waxaa idin sheegayaa waxaa ku jirtaan waxay tahay wax bilitodni lagaga mahadin doono, waxaa ajarku helaysaan, waxaa adduunya aakhiraba ku liibaani doontaan, maadaama u istaagteen in dalkani aa nabad ka dhigtaan. Waxaa niyadiina marka ugu horeysa la imaada, niyad wanaagsan la imaada. Waxaa ula imaadaan wax ina Ilaahay ku raaligelinaysaan oo aad maxay tahay shaqada aad ku jirtaan wax cibaado inay tahay la imaada. Tan labaad waxaan idinku dhahayaa kasbada shacabka, shacabkiina weeyaan, u dhimriya, u naxariista, maxay ahayd qoryaha ku taagtaagina, maxay ahayd ka qayb qaata sida hadda ugu qayb qaadanayseen, ugu qayb qaata maxay ahayd meelaha musiibooyin ka dhaco sida ugu gurmadi lahedeen baan dhihi lahay. Tan labaad waxaa dhahayaa ku sabra, la sabartama. Waxay ayagoo waa sabrayeen oo baadil ku taagan oo jidka naarta haya oo ku sabrayaan, idinkana ku sabra. Runtii idinkabaa xaq ku taagan, idinkabaa dadka muslimiinta sooman oo masaajidaha ku cibaadaysanaya iyo dowladani horumarkeeda ugu shaqaynaya u taagan sida ku difaaci lahdeen. Idinkaa shacabkiina u taagan, idinka ayaa xaq ku taagan, kuna sabra ayaa dhahaya. Waxaa leeyahay maxay ahayd shacabkan, waxaa leeyahay shacabow, nimankani ma shaqaystaan, ganacsi ma laha, waxaasoo dhan waxay usoo faaruqeen oo guryahooda ugu soo faaruqeen, xasuuskooda ugu soo tageen, wax kale ma aha inaa anaga nabad ku noolaano weeyaan. Inaa nabad ku noolaan maadaama ay tahay, waxaan ugu habboon dhammaanteena mataqaana inaan u duceyno marka ugu horeyso, ugu mahadnaqno, garab istaagno. Maxay ahayd haddii aan hoyno xoog, haddaan hayno oo ku saabsan in lagu dhibaateynayo mataqaanaa iyaga iyo shacabkaba, inaan u gudbino, in dhaawacooda maxay tahay aan la dhigno, in agoontooda madaxa u salaaxno, inaan u duceyno, inaan garab istaagno, inaan biyaha ka daba qaadno markay dagaalka gelayaan ayaa nagu habboon oo aan aamino oona ku kalsoonaano. Sidaas baa nagu habboon.
Khawaarijta.
Khawaarijta waxaa u sheegaya waxay tahay, niman yahow, 2006-dii baa nii imaaday ilaa 2013-kii baa nila joogay. Waxa aad sheegaysaan oo diin ahne maxay ahayd, waa ogsoontihiin inaad diin ku taagnayn, waa ogsoontihiin in shareeco Ilaahay subxaana wa tacaala aana hirgelin, waa ogsoontihiin inaa idinka naftarkiina maxay tahay in dagaalkii iyo dhexdiina inaa isdagaashaan oo ugu horeeyay aa ku disheen ninkii aasaasay oo jabhaddu aan dhehe ama jabhaddu ama mucaskarkii ugu horeeyay aasaasay ee Ibraahim Baqaan aa ku disheen, ninkii dacwadan ii hayay ee Macal Burhaan na aa ku disheen, inay tahay khilaafkaasi in lagu qabsaday amiirkiina ina Godana ahay, in qodobo badan lagu qabsaday oo Mansuur Amriiki oo ka mid ah ku qabsaday oo shareecada la iskula tegaa la dhahay. Shareecadii markii la iskula tagayna oo ina Godana dhahay anigu waxaa loo bixiyey maxay ahayd Zubeer Muhaajir baa loo bixiyey, waxaa Bilaal Suudani baa joogay, maxay ahayd Xayaatullah baa joogay. Intaas markii loo bixiyey kabacdi in la dhexdhexaadiye la rabay, wuxuu dhahay aniga waxaa rabaa inuu Sheekh Xasaan soo xukumo. Sheekh Xasaan baa loo gudbiyey. Sheekh Xasaan wuxuu soo xukumay inuu Godana qaldan yahay, rag aan kale ka saxsan yihiin, isla markaana waxa la isku haystay diin ahayd. Inuu Godana oo sharciga Ilaahay subxaana u hoggaansano wuu diiday, kitaabkiina gadaal buu ka tuurtay, wuxuuna u bilaabay inuu xoog meesha ku haysto, dadkina u laayo. Markuu bilaabay kabacdina waa aragteen, markuu hore soo inxiraafsanay ayuu noo soo dhuuntay. Fikirkii wuxuu watay maxay tan laga Abu Cabdiraxmaan Amiin buu watay oo dadka muslimiinta Jazaa'ir 1 milyan oo qofood ay ku dileen, halkaana wuxuu rabay malaayiin qofood inuu ku dilo ayuu watay. Isla markaana Ilaahi subxana wa tacaala wuu naga kaxeeyey. Laakiinse waxaa ogtihiin inaad baadil aa ku taagan tihiin, dowladdaana aad soo raacdaan, iyada ayaa shareecada u dhow, iyada ayaa maxay ahayd xijka dadka u qaadayso, iyadaa maxay ahayd ciidaha dadka u sheegayso, iyadaa maxay ahayd waa aragtay madaxweynihii inuu 24 saac ka khudbaynaya masaajidka dhexdiisa, maxay ahayd ka khudbaynaya oo arkaysaan oo nin salaad dugto uu yahay, nin maxay ahayd oo maxay ahayd diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddaa dhehaysaan dowladdu waxa bay diinta ku qaldan, soo bandhiga xujadiina la imaada, soo dirto cilmadin, waa isla doodaynaa. Laakiinse waxaan ii sheegayaa waddo qalad baa ku taagan tihiin. Ilaah subxaana wa tacaala usoo laabta, saas baan idhi lahaa. Salaamu
Aad u mahadsan yahay Abu Ayaan ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka kala qaybgalayay. Waxaan u mahad celinayaa Daahir Jabshe oo isna sidoo kale Skype-ka Jarmalka igala qaybgalay, iyo sidoo kale Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan oo qadka Skype-kaasna inagu jiray dalka Turkiga iyo dhacdooyinka ugu dambeynay noo sharaxayay. Barnaamijkan waa Cabdinaasir inoo socodsiinayey.
Maslax Nasteexo iyo Fu'aad Muxudiin injineerka ayaan u mahad celinaya oo tiimka farsamada ahaa. Inta barnaamijkan mid ka dib ku kulmi doono, aniga iyo tiimka farsamada iyo guud ahaan soo saarayaasha barnaamijka oo Sugaal iyo Baraha Faransa ay kamid ahaayeen, waxaan ka tegaynaa nabadiin nolol ku tamaan Allah. Thank you.